Laba nin oo reer Yurub oo baaskilad ku maraya adduunka oo dhan ayaa la sheegay dhimashadoodu ahayd dil qorshaysan, islamarkaana lagu tuuray qar dheer, sida uu shaaciyay nin bare ah oo kiiskooda loo xil saaray. Labada nin oo u kala dhashay wadamada Jarmalka iyo Burundi ayaa meydkooda laga helay buur hoosteed, balse saraakiisha dalka Mexico oo ahayd meesha uu falku ka dhacay ayaa sheegay inuu baaskiilku fadhiinka la goostay, islamarkaana waxa dhacay uu ahaa shil wadada oo ku taala buur hoosteed awgeed. Hase yeeshee qoysaska labada nin ayaan ku qancin sharaxaadaasi, waxaanay codsadeen in lagu sameeyo baadhitaano dheeraad ah. Xeer ilaaliyaha gobolka ayaa sheegay in aysan jirin cadaymo ku filan oo muujinaya in ragga la dilay, balse nin la dhashay mid ka mid ah ragga dhintay oo Mexico tegay ayaa warbaahinta Jarmalka u sheegay in astaamaha meydka ka muuqday ay muujinayeen inuu dildhacay, isagoona sheegay in mid ka mid a meydadku ay goonaayeen cagihiis. Baarayaasha ayaa aaminsan in la jirdilay labada nin, waxaana la sheegay in markii nimanka la dilayay kadib la isku dayay in la qariyo oo shil loo ekeysiyo, balse ay ka khaldantay, iyagoona isku dhex khalday baaskiladii ay kala wateen labada nin ee geeriyooday. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, stuudioga magaalada Burco.